Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu muuqaalkeennan ku eegaynaa ummad xoogag waaweynayd oo dagaalyahano dugaaga ahayd, kuna dhaqnayd dalalka hadda loo yaqaano Iskandinafiyaanka, ahaydna argagixisada waayahoodii, ummadihii xilliyada ka ag dhowaana wadnaha u galay, iyo xaqiiqooyin badan oo ku aadan ummaddaas, waana dadkii loo yaqaanay Vikings.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Waxay taariikhyahanadu ku tibaaxaan in bilowgii waayaha Viking ay ku eg tahay 8dii Juun sannadkii 793kii miilaadiga, warkooduna uu soo afmeermay 1066kii miilaadiga. Muddada intaa u dhaxaysana waxaa dhanka Yurub looga yaqaanaa waayihii Vikings, waxayna ahaayeen ummad isku milan oo ka soo baxday Norway, Denmark iyo Jarmalka deegaanadooda. Vikings waxay lahaayeen diin sanam caabud ah oo ay caabudi jireen ilaahyo badan, waxaana ka mid ahaa ilaaha dagaalka ee Odin, ilaaha onkodka ee Soor oo kaas filin ayaaba laga sameeyey oo waa caan, iyo ilaaha iftiinka ee Balder. Markii ay Yurub ku baaheenna waxa ay qaateen diinta Kiristanka, markaas ayayna degeen oo dadnimada barteen. Iyaga ayaana dhisay magaalada York ee England ku taalla iyo magaalada Dublin ee Ireland. Viking waxay lahaayeen ciidan badeed xooggan, waxayna weerari jireen deegaanada ku xeeran. Magaalo xeebeed kasta oo ka agdhowina wadnaha ayay farta ku haysay, iyaga ayaana deegaan la degan yahay ka dhigay dhulka Iceland. Waxay Vikingku aad u isticmaali jireen malabka oo ahaa cabitaanka ugu jira kaalinta koowaad. Sidaa awgeed caafimaadkoodu aad ayuu u sarreeyey, awooddooduna u badnayd. Dagaalkii ugu weynaa ee duulaanka Vikingka caalamka ka waabiyey waxa uu ahaa dagaalkii ka dhacay buundada Stamford oo Ingiriisku ku jabiyey. Sidoo kale waxa ay taariikhdu xustaa duulaanadaas iyo dagaaladaas Vikingka ee cadaawadda iyo dugaagnimadu ku dheehan tahay inaanay ka badbaadin muslimiintu, oo dowladdii Andalus ee Isbaanishka ka dhisnayd ay soo gaadheen Vikingku, ayna soo weerareen maadaama ay aada u camirnayd, hantideeda iyo ilbaxnimadeedana hunguri ka galay. Sanadkii 844kii miilaadiga ayay 80 doomood iyo 16,000 oo dagaalyahan oo Viking ahi soo weerareen xeebaha Andalus, waxayna aakhirkii qabsadeen magaalada Ishbiliya. Xilligaasna Andalus waxaa ka talinayay boqorkii Cabdiraxmaan al Awsad. Ciidan ayuuna u soo diray oo intay jabiyeen Vikingkii ayay ka saareen Andalus iyaga oo firdhad ah. Arrimaha la yaab kale ee taariikhdu kasoo wariso ummadda Vikingkana waxaa ka mid ah marka ay cid ku xukumaan dil, si uu dadka kale oo dhan ugu noqdo weesha gowrac dibigu ha ku quustee, isaga oo taagan inta ay xidhaan ayay dhabarkiisa haragga iyo hilibkaba ka jeexi jireen oo ay baallaha u kala bixin jireen sidii inuu baala leeyahay oo kale. Kadib feedhihiisa ayaa xabad xabad loo jajabin jiray si loo gaadho xubnihiisa jilicsan ee samabada iyo wadnaha. Waxaas oo dhanna waxaa lagu samayn jiray qofku isaga oo nool oo cabaadaya oo taagan. Badankana inta cadaabistaa lagu wado ayuu qofku dhiman jiray, oo isaga oo meyd ah ayaaba samabadiisa iyo wadnihiisa la gaadhi jiray. Maadaama ay ku noolaayeen dhul qaboobaha oo noloshiisu ay adag tahay, si ay u noqdaan dhammaantood dad awood leh, carruurta marka ay qiimeeyaan ka taagta daran ama xanuunka badani ka muuqdo, kaymaha ayaa lagaga tegi jiray si uu ama uga soo badbaado oo isaga oo adka ah uga soo laabto, ama meelaha ugu dhinto oo yeydu ugu cunto, oo qofka noocaasa waxa ay u arkayeen culays inuu ku yahay. Waxay Vikingku caan ku ahaayeen washmiga ama taatuuga oo jidhkooda ka buuxay. Dagaalyahanadana waxa ay ilkaha u marin jireen maado madoobeynaysa, waxayna sidaas u samayn jireen si ay dagaalyahanadoodu u noqdaan kuwo argagax leh oo laabaha cadowga ay la dagaalamayaan cabsi xooggan ku abuura. Marka uu qaboobuhu jeesto ee qorraxdu soo baxdo, si ay indhahooda uga ilaaliyaan fallaadhaha cadceedda, waxay marsan jireen indhakuul ay wejiga ku badin jireen oo walxo ay isku dardareen ay ka samayn jireen. Timahoodana waxay u adeegsan jireen maado ka dhigaysa kuwo cawlan, kana hortegaysa inay injiri ka gasho. Dagaalyahanada ugu khatarsan Vikingka ee safka hore la geyn jiray waxaa la odhan jiray Amber Berserkers, oo macnaheedu yahay kuwii xidhnaa hargihii dugaagga. Waxay ahaayeen dagaalyahano loo tababaro nolosha adag oo kaynta la geeyo oo bahalaha iyo jawigu isu qabtaan oo iyaga oo halaagiin soo noqday ka soo baxa. Waxayna dagaalka geli jireen iyaga oo aan sidan duruuc ama wax jidhkooda seefaha ka difaacaya. Waxayna xidhan jireen hargaha yeyda ama diibabka, maadaama ay nolol adag soo mareenna Si dugaagnimo leh ayay u dagaalami jireen, taasoo dad badan qalbigooda cabsi ku abuurtay. Viking waxay deegaankooda uga kala baxeen dacallada ku xeeran, waxaana ay taariikhdu xustaa in qayb ka mid ah Vikingku ay aadeen Ameerikada Waqooyi ka hor 500 oo sano markii uu aaday Christopher Columbus. Yacni 1000 sano ka hor ayay heleen Maraykanka, wayna degeen oo dadkii yaalay ayay ku milmeen. Safarka ay ku aadeenna waxaa u sahlay maadaama ay haysteen oo ikhtiraacdeen aalad jiheeye ah. Qodobkaasna taariikhdu aad ayay u xustaa, waxaana wax caddayn ah loo hayaa aaladdii jiheeyaha ee ay adeegsan jireen Vikingku in laga helay Greenland oo ay sii mareen markii ay ku abbaarnaayeen Ameerika ee ay dhulraadiska ahaayeen. Viking markii dagaalada lagu jabiyey ee ay kiristanimada qaateen, magacoodii waa la waayey. Maantana waa taariikh ay Yurub xusto inay soo martay sooyaalka Viking. Waxaynu ka baranaynaa inaanay awooddu ninna gacantiisa ku jirayn, ee nin kasta oo ku faana inuu wax haystaaba ay imanayso mar qayrkii ay hayntiisaasi uga wareegayso. Innageenna noolna hal qarni kadib raad iyo war iyo waxa ay ahaayeen ayaa inaga hadhaysa, ee dhulkan dad kale ayaa ku dhaqnaanaya. Muhiimadduna waa raadka aynu ka tegayno. Maanta ayaynuna nool nahaye, waxaynu kasii shaqaysanno ayaa adduunkana taariikhda inoo gelaya, aakhirana miisaanka camalka inoo gelaya. Daawade, wakhtigu ku sugi maayo ee adigu ha seegin.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.